Iyadoo la galay wejigii afraad ee ololaha doorashooyinka wakiiladiiyo deegaanka ee Somaliland, oo ahayd maalintii u dambeysay xisbiga mucaaradka ee UCID isu soo bax sameynayeen taageerayaashiisu, ayaa waxaa si ballaadhan cududiisa taageero u soo bandhigay murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo astaantii codayntiisu tahay Shabeel. Boqolaal ka mida taageerayaasha murashax Ramaax oo saarnaa gaadiid tiro badan ayaa ku dabaaldegay waddooyinka waaweyn ee halbowlaha magaalada Burco, iyagoona ruuxayay astaanta xisbiga UCID iyo sawirro ay ku xardhan yihiin boodharka murashaxani, iyagoona ku dhawaaqaya eraya ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan murashax Ramaax.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida hagar la'aanta aynugu dabaaldegnay maanta gobolkan Togdheer. Waan idiin mahadnaqayaa, waa mahadsan tihiin dhammaan hogaamiyaasha xafiisyada, guddiyada, taageerayaasha, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida kaabaynka oo si hagar la'aana hawshooda u gutay, guddiyada xaafadaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ballanteennu waa maalinta 31-ka May, insha Allah. Guul.
Gudoomiyeyaasha, kuwa guryaha, kuwa taageeray, kuwa soo baxay, dhammaan way mahadsan yihiin. Guushu way inoo dhowdahay, 4 cashaa inoo hadhay. Maalinta hortana waynu gelinaynaa, waynu soo saaraynaa, waynu dooranaynaa.
Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo shacabkiisa kala hadlay goofa Kaara, ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Mudane iyo marwaba, dhallinyaro, waa ballankeennu waa maalinta codbixinta iyo 4ta maalmood ee hadhay oo aynu shaqaada qabanno oo aynu guri walba garaacno. Waa mahadsantiin, waa salaamantiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.